Jiray Ruushka ayaa saacadda aan xilligan idinla hadlaya ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, iyadoo warkaasi uu noqday mid ka nixiyey xulafadii duulaanka ku qaaday Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo waraysi dheer la yeeshay wuxuu markii ugu horreeyey shaaciyey, markii wariyuhu uu su-aal ku gaaday oo yidhi, "Miyaad ka cabsi qabtaan in Maraykanku uu sameeyo weerar dhulka ah?" Wuxuu ku jawaabay in ay sugayaan oo ay sugi la'yihiin, diyaarna u yihiin, isagoo sheegay in masiibo ka duwan wejiga koowaad ee dagaalka ay ku fashilmeen ay ku dhici doonto. Qodobka kale ee xiisaha leh ee xasaasiga leh waxaa weeye Xutiyiinta Yemen oo markii ugu horreysay shaaciyeen in ay diyaarsan yihiin, dagaalkana ay u diyaar garoobeen, iyadoo cabsi weyn ay xilligaani soo wajahday saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, gaar ahaan saldhigyada Jabuuti iyo sida oo kale markaasi goobo kale oo ay ka joogaan baddan. Xaaladii ugu adkeydayay xilligan shaaciyeen, iyagoo sheegeen tan iyo dagaalka inta uu socday in xilligan ay ku biirayaan dagaalka. Fariintii ugu dambeysayna waa ay direen. Qodobkaasi waan dul istaagi doonaa. Trump oo xilligan hadlay waxa uu shaaciyey in wax kasta oo Iiraan lahayd ay burburiyeen, balse ay weli yihiin kuwo geesiyaal ah, dagaalkana u diyaarsan. Arrintaas oo loo arkay in Maraykanka uu dhiigbax dhaqaale iyo mid dagaalba uu ku jiro, isagoo xilligan qirsan in Iiraan geesinimadeeda aan la jebin karin. Trump ayaa qiraya. Qodobadaas ayaa ah kuwa xiisaa leh aan xilligan idiin hayno. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibada oo kusoo biira, aad ayaad u mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan xiisadeenna ku bilaabi doono oo xasaasiga ah xilligani waxaa weeye wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo war la yaab leh uu xilligani ka soo baxay. Fariintii ugu horreysay ayay direen, taas oo ka yaabisay xulafada, kana duwan midii fariimihii horey uga soo bixi jiray ee Ruushka ee ahaa "qowda maqashii waxnaha u qaban", taasoo xilligan ama kaag iyo layaab ku riday xulafada. Haddaba maxay tahay fariinta cajiibka ah ee xilligan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, taasoo cabsi gelisay xulafada xilligan dagaalka ku qaaday Iiraan? Haddaba aynu dhigdhigno oo aynu kala jebino. Saaxiibayaal, Trump ayaa madaxa markaasi xoqonaya, isaga oo markaasi dhafoorka gacmaha saaranaya. Waxaan caawa daaha ka rogaynaa sirta weyn ee uu Trump ka qarinayay dunida. Trump wuxuu isleeyahay Iiraan keligeed garaac, laakiin wuxuu ku dhuftay darbi bir ah oo ay dhiseen Moscow iyo Tehraan. Ruushku ma ahan keliya saaxiib ee hadda waa garabka midig iyo Iiraan ku difaacaya jiritaankeeda. Daqiiqadahan aan hadda idinla hadlayo, Ruushka ayaa hadlay, gaar ahaan wasaaraddiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan Sergey Lavrov ninka la yidhaahdo. Wuxuuna markii ugu horreysay shaaciyey oo uu caddeeyey Lavrov in haddii Iiraan ay galaan Ruushku ay adag tahay si ay uga soo baxaan. Sidoo oo kalena waxa uu shaaciyey xilligani in mishinka ama howlgalka Maraykanka uu fashilmayo. Waxay ahayd daqiiqad ka hor markii Trump uu sheegay ama uu ku faanay in uu burburiyey raadaaradii Iiraan, isagoo yidhi waan gubnay oo way indhala yihiin. Laakiinse Ruushku wuxuu u furay Iiraan sirdoon dayax gacmeedka ugu casirsan adduunka. Dayax gacmeedyada Ruushka ee joogga sare waxay hadda Iiraan u sheegayaan dhaqdhaqaaq kasta, xataa haddii askari Maraykan ah uu kabihiisa xiranayo saldhigga Baxrayn. Iiraanna ma ahan xilligan indhala-aan, waana kuwo ka indho sarreeya Maraykanka oo arkaya daruuraha maraakiibta Maraykanka, halka ay joogaan iyo jihada ay u socdaan. Tanina waa fashilkii koowaad ee qorshaha Pentagonka. Haddaba Sergey Lavrov oo hadlay waxa uu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku, Oo ah libaax rugcadaa ah, inuu soo saaray digniintii ugu dambeysay ee Trump uu la dhididay, taasoo ah digniintii aan horey loo arag ee xilligan ka soo baxda Ruushka, iyadoo ka duwan fariimihii Ruushku diri jiray ee qowda maqashay waxnaha u qaban. Ruushku wuxuu samayn doonaa, ayuu yidhi, si kasta oo u abuuro jawi ka dhigaya howlgalka Maraykanka mid aan macquul ahayn. Waxaan samaynaynaa, ayuu yidhi, jawi kasta oo howlgalka Maraykanku ku qaaday Iiraan ka dhigaya mid aan macquul ahayn. Ereyga "impossible" ayuu adeegsaday Lavrov, mana ahan mid fudud. Wuxuu sheegay in Washington haddii ay Iiraan galaan, Ruushkana ay galeen. Tanna waa fariin in Ruushku diyaar u yahay inuu u dagaalamo Iiraan siduu u difaacay wadamo badan oo xulafadiisa ah, balse Maraykan way ka culus tahay. Maraykanku waxay qabaan dadka khubaradu inaysan u adkaysan karin xilligan dagaal ay la galaan Ruushka. Kaasi wuxuu sababi karaa nuclear inuu qarxo oo labadan quwadood uu dagaalkoodu keeni karo in dagaal nuclear ah uu dhaco. Haddaba Lavrov ayaa markaasi u garaacay miiska, isagoo sheegay in xilligan Iiraan aysan ahayn Ciraaq iyo Libiya ee ay tahay dal uu dhabarka ka taageeraya super powerka adduunka ugu hubka casrisan. Haddaba saaxiibayaal, ma waxay idinla tahay in Trump uu xisaabta ku darsaday in Ruushka uu indhasiin doono Iiraan? Ma wuxuu islahaa Ruushku ka gaabsan doonaa? Qeybta hoose ee faallada inagula wadaaga. Haddaba saaxiibayaal, waxaa cajiib ah in saacadaha aan hadda idinla hadlayo uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Khudbad dheer ayuu jeediyey, su-aal ayuu weydiiyey wariyihii wareysanayay, wuxuuna wariyuhu yidhi: "Dagaalkan aad hadda ku jirtaan Ruushka iyo Shiinaha miyaa idinla socda?" Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa si geesinimada su-aalahaasi uga jawaabay, isagoo qiray in markaasi ay Ruushka kala dhexeeyaan cilaaqaad military oo aysan ahayn wax qarsoon, balse uusan sheegayn xilligan dagaalka socda dowladaha Shiinaha iyo Ruushku garab istaagga ay u muujinayaan markaasi Iiraan. Haddaba waa kanaa fariinta uu diray xilligan, taas oo ka yaabisay weriyihii wareysanayay. Waana warbixintan kadib markii wariyuhu uu su-aashan weydiiyey. Ila dhegaysta haddaba saaxiibaya, halkan ayaa inaga daari doona.
Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
Well, they are supporting us politically and otherwise.
Are they supporting you militarily?
Well, military cooperation between Iran and Russia is not a secret. We have worked with each other in the past, and that has continued and will continue, I hope, I guess.
And they are actively helping you in this war?
Well, they are. They have always helped us.
So I'm gonna understand that to mean yes, that they are actively assisting you in this war.
Well, I'm not going to give the details of our cooperation with other countries right in the middle of the war.
Haddaba saaxiibayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in Ruushka iyo Iiraan uu ka dhexeeyo military, iskaashi military, balse xilligan uusan sheegayn taageerada ay ka helaan Shiinaha iyo Ruushka, maadaama dagaalka uu marayo meel xasaasi ah. Arrintan ayaa keentay shaki badan, iyadoo oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in Iiraan awoodeedii bilowgii iyo dagaalka oo maalintii shanaad maraya ay wax weyn iska bedeleen, taas oo ah in bartilmaameedyadoodu lala yaabay oo ay yihiin bartilmaameedyo marka ay galayaan sawaariikhda iyo gantaalada si toosa ugu dhacaya goob kastoo ay bartilmaameysanayaan, taas oo ay Yuhuudda iyo reer galbeedkuba ku sheegeen ama Maraykanku in Ruushka iyo Shiinaha ay gadaal ka taagan yihiin Iiraan. Haddaba arrinta cajiibka ah waxaa weeye, markuu warkaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxaa saacad ka horreysay hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, isagoo sheegay in Ruushku uu sameynayo waddo kasta Oo duulaanka Maraykanka ku qaaday Iiraan uusan ku noqonayn mid markaasi guulaysta. Haddaba saaxiibayaal, Ruushku waxaa la filayaa, ayay leeyihiin khubarada arrimahan u dhuundaloolay, inuu geyn doono nidaam difaaceedka S-400, kaas oo cabsida ugu weyn ay ka qabaan xulafada duulaanka ku qaaday Iiraan. Arrinta kale ee cajiibka ah, waxaa hadlay Trump xilligan. Wuxuu yidhi: "Iiraan wax walba waan ka burburinay, wax kasta hadday ahaan lahayd maraakiibtoodii waan ka burburinay, ciidamadii cirka waan ka burburinay, balse ilaa iyo xilligaani waxaa u hartay geesinimo," taas oo uu ku qirtay jabka xilligan uu wajahaya Maraykanka dagaalka. Arrintaasi si cad ayuu u qiray. Wuxuu leeyahay: "Wax walba oo ay wateen waan ka burburinay, laakiinse geesinimo ayay ku dagaalamayaan." Haddaba marka uu qiray in Iiraan la burburiyey, haddana uu qiray geesinimo, taasi waxa ay dadka arrimahan aadka ugu dhuundaloola ku falanqeeyeen in Maraykanku uu daraa markii ugu horreysay afkiisa ka sheegay in dagaalka uu yahay mid daba dheeraanaya, Iiraanna aan la jebin karin, geesinimada uu u qiray darteed awgeed. Waa cajiib. Arrinta kale ee xiisaha leh oo xilligan warbaahintu qorayso waa in Xuutiyiinta ay sheegeen in ay diyaar yihiin oo ay dagaalka kusoo biirayaan. Xilligan ayay warbaahintu qoraysaa, si aad halkan uga jeedaan. Hogaamiyaha Xuutiga Cabdilmalik Al Xuuti ayaa xilligan sheegay in ay garab taagan yihiin Iiraan, iyagoo diyaar u ah falcelin ama tallaabo xilli kasta. Haddaba Xuutiyiintu inta uu socday dagaalku wax dhaqdhaqaaqa ma aysan samayn, waxaana ay ku jireen gruubka loo yaqaano iska caabinta. Nimanka Xisbullah ee Lubnaan ayaa gantaallo tuuray dagaalka maalintii saddexaad soo galay. Maantii oo maalintii shanaad uu dagaalku marayo, waxaa loo fasirtay in Xuutiyiinta ay dagaalka galeen. Waa tan iyo markii ugu horreysay ee uu qoraal ka soo baxo Xuutiyiintu ay sheegaan in xilligan wixii ka dambeeya ay dagaalka gelayaan. Arrintan waxay cabsi ku abuurtay Maraykanka iyo xulafadaba. Waa kuwan marka Xuutiyiinta ayaa waxa ay si cad u sheegeen in markaasi ay garab taagan yihiin Iiraan oo ay garab siin doonaan walaalahood Iiraan iyo bulshada muslimka ah, xilli kastana ay diyaar u yihiin in ay dagaalka galaan ama ay ficil qaadaan. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan moodayna in dagaalku ku ekaanaya xaduudaha Iiraan, Khaliijka iyo Israa'iil iyo Talaabiib, Maraykanku wuxuu islahaa Tehraan ayaad go'doominaysaan, laakiinse waxay iloobeen in riddii shidaalka iyo hubka dunidu ay gacanta ugu jirto libaaxyada Yemen. Xuutiyiintu ma ahan ciidan caadi ah, markaasi waa xoogag dagaallo badan galay oo aan guul laga gaarin. Dagaaladii ugu dambeeyey ay galeen waxaa shidaalka oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu. Hogaamiyaha Cabdulmalik Alxuuti wuxuu soo saaray amarkii ugu naxdinta badnaa: ma jiro markab Maraykan ah oo ka gudbi kara Badda Cas. Tani ma ahan hanjabaad, waa xaqiiqo. Marinka Baabalmandab oo ah halbowlaha dhaqaalaha adduunka ayaa xirmaya saacadaha soo aadan haddii uu xirmay marinka Hormuz 3 beri ka hor. Maraakiibta Maraykanka ee shidaalka u sida ciidankooda iyo hubka u siday Israel waxay hadda u xayiran yihiin ama ku xayirmayaan badweynta. Trump wuxuu islahaa Iiraan dhaqaalaha ka xir cir iyo dhulba, laakiinse Xuutiyiinta ayaa Maraykanka ka xiraya dhaqaalihii adduunka. Waana fashilkii ugu weynaa ee uu la kulmayo howlgalka xilligan Maraykanka uu qaaday ee howltalmagnimada ah, waayo ciidamo aan shidaal iyo raashin haysan ma dagaalami karaan, si ay qabaan khubaradu arrimahan u dhuundaloola. Haddaba haddii Iiraan muddada uu dagaal ku socdo ay diyaarado 5,000, 35,000 oo doolar ah ay ku burburinayeen saldhigyo iyo nidaamyo difaac oo $1 milyan ah, Maraykan u fiirso, Xuutiyiintu gantaal $500 ah ayay ku burburinayaan maraakiib dagaal oo 1 bilyan oo dollar ah.
Haddaba halkan waxay inoo muujinaysaa in Xuutiyiintu aysan u baahnayn maraakiib waaweyn oo dagaal, balse ay wataan boqolaal drones oo yaryar iyo doonyo ismiidaaminaya oo aan raadaarada xulafadu aysan qaban karin, kuwaas oo ismiidaaminaya. Sida ay khubrada dagaalku ay sheegayaan, hal drone oo qiimihiisu yahay boqolaal dollar ayaa ku filan inuu gubo markab Maraykan ah oo ku baxday balaayiin dollar. Maraykanku hadda wuxuu luminayaa awooddii badda, waayo ma jiro nidaam difaac oo markaasi marayo badda ama nidaam difaac oo hal mar soo ridi karo 1000 diyaaradood oo yaryar. Ma uu jiro nidaam difaac oo 1000 diyaaradood oo yaryar soo ridi kara. Hal mar ayay Xuutiyiintu soo ganayaan diyaaradahaas, waxayna aada ugu dheereeyaan dagaalka dhuumaalaysiga ah ee cir, dhul iyo badba. Xuutiyiintu waa macalimiinta ayaa la sheegay dagaalka dhuumaalaysiga ah. Haddaba waxay sheegeen inay ku jiraan heegan buuxa, fartana ay u saaran tahay batoonka gantaaladu. Xogtii ugu dambeysaan helnay, warbaahintuna ay qorayso, la daabacayo, meel kastana lagu baahinayo, waa tan, saaxiibayaal. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa xilligan daabacayso, gaar ahaan wargeyska laga soo xigtay xogtan waa wargeyska loo yaqaana Clash Report. Waad u jeedi kartaan. Mar kale waa kana macluumaadyada xilligan la baahinayo. Si toosa ayuu Cabdilmalik Alxuuti u hadlay, waxa uuna shaaciyey in bitoonku ay gacanta u saaran tahay. Xigashooyinka oo dhan waa kuwan shaashadaha hortiinu ka muuqda, diyaarna ay u yihiin inay batoonka taabtaan. Waxa ay sugayaan oo keliya hal haah oo ka timaada Teheraan si ay Badda Cas uga dhigaan qabuuro looga qaxay maraakiibta reer galbeedka. Trump hadda waxa uu ku qasban yahay inuu ciidankiisa u kala qaybiyo laba meelood: Iiraan oo uu ka baqayo iyo Badda Cas oo ay Xuutiyiintu xilligan diyaar u yihiin in ay weerare ka fuliyaan. Ma Berbere ayay duqeyn doonaan? Ma maraakiibta Badda Cas maraysa ee Maraykanka ayay burburin doonaan? Ma saldhigga Imaaraadka ee Boosaaso ayay gantaalada u jeedin doonaan? Ma saldhigga weyn ee Maraykanka ee ku yaalla Jabuuti ayay burburin doonaan? Lama yaqaan, balse waxa ay sheegeen in xilligan ay dagaalka ku biirayaan, waana maalintii shanaad. Waxaana xilligan 3 beri ka hor uu Maraykanku heegan geliyey saldhiggiisa ku yaalla Jabuuti, isagoo oo safaaraddiisa Maraykanka ee halkaasi ay ku taallo fariimihii ugu dambeysay ay u direen dadka halkaasi ku sugan ama saldhigyada Jabuuti ku sugan, iyadoo saldhiggaasi heegan la geliyey lana diiday in cid aan markaasi amar sare haysan aysan geli doonin saldhiggaas. Waa cabsi kale oo innaga Soomaali ahaan ina soo wajahday, maadaama nimankan oo daris la ah Soomaaliya iyo Jabuuti, Badda Casna qeyb ka maamula, xilligan ay sheegeen inay dagaalka ku biireen, fariimahana ay ka sugayaan Tehraan, walaalahood Iiraanna ay garab istaagayaan. Haddaba arrintan waa cajiib, saaxiibayaal. Sida idiin muuqata, dagaalku wuxuu noqonayaa mid daba dheeraada oo aan la hakin karin, xaaladduna ay adag tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu jeediyey caaway waraysi dheer oo uu dhinacyo badan kaga hadlay. Xataa waxaa la weydiiyey: maxaad bil Ramadaan u burburinaysaan ama u duqeynaysaan walaalihiin Carbeed ee dariska idanla ah ee Muslimiinta ah? Waxaana uu ku jawaabay inay nasiib xumo tahay in walaalaha Carbeed ay iyagu keeneen halkaas saldhigyo Maraykan oo laga duqeynayo Iiraan, sidaasi darteed aysan u dan lahayn walaalahood Carbeed ee Muslimka ah, balse ay duqeynayaan meelaha laga soo galayo gantaalada ama saldhigyada gantaalada laga soo galayo ee halkaasi ku yaalla. Isagoo wariyihii weydiiyey goobo shacab ay joogaan ee Khaliijka ama Sacuudiga ku yaallay aan duqeyno u geysanay, waa in la keeno waxaanu burburinanay, ayuu sheegay, dhammaanba saldhigyada Maraykanka ee ku yaallo gobolka. Haddaba saaxiibayaal, arrinta kale ee cajiibka ee naxdinta leh ee wasiirka arrimaha dibadda Iiraan kaga naxiyey xulafada waa markii wariyuhu uu weydiiyey: haddii Maraykanku idinku soo qaado dagaal dhulka ah, maxaad samayn doontaan? Bal aan idiin daaro waraysigaasi qeyb ka mid a oo uu su-aashaasi kaga jawaabayo xilligani. Saaxiibayaal, waxay ahayd fariintii ka nixisay xulafada Iyagoo ay la yaab ku noqotay geesinimada nimankani ay samaynayaan.
Well, they are supporting us.
Bal aynu daarno.
Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
No, we are waiting for them.
You were waiting for the U.S. military to invade the ground troops?
Yes, because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
Haddaba aan ku celiyo mar kale. Wuxuu yidhi weriyuhu, miyaad ka baqaysaan haddii ciidanka Maraykanku ay dhulka idinka soo weeraraan? Wuxuu yidhi, maya, waan sugaynaa, waana sugi la'nahay. Bal aynu ku celino.
Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
No, we are waiting for them.
You were waiting for the U.S. military to invade the ground troops?
Yes, because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
Haddaba wuxuu yidhi, musiibo ka darantan hadda ku dhacday ayaa ku dhici doonta haddii ay dhulka naga soo weeraraan Maraykanku, waana sugaynaa, ayuu caddeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waa hadal kale oo ka nixiyey xulafada. Trump oo saacad ka hor hadlay wuxuu shaaciyey, saaxiibayaal, in ay hubeynayaan nimankii Kurdiyiinta ahaa ee nimankii reer galbeedku adeegsan jireen. Mar kasta oo Bariga Dhexe la rabo in waddan muslima lagu duulo, waxaa la adeegsadaa nimanka Kurdiyiinta ah. Waa niman iyaguna dhex degan Ciraaq, Syriya iyo Iiraanba iyo Turkiga. Afar waddan ayay degan yihiin. Waxaa niyadooda ku jirta inay helaan jamhuuriyad loo yaqaano Kurdistaan. Waxay doonayaan in dhammaanba Kurdida afartaas waddan ku jirto ay u sameeyaan hal calan iyo hal dowlad. Haddaba iyaga waxa u muuqata rajadaas. Mar kastoo waddamada reer galbeedku ay doonayeen inay qalalaase ka fuliyaan waddamadan Turkiga, Ciraaq, Syriya iyo Iiraan, waxaa boorka laga soo jafaa oo lasoo abaabulaa Kurdida. Trump wuxuu sheegay in ay taageerayaan Kurdidu si ay qalalaase uga dhex abuuraan Iiraan dhanka dhulka ah, isagoo ballan qaaday in taageero dhanka cirka ah ay siin doonaan, halka saacadihii ugu dambeysay Iiraan ay weerartay xuduudda, iyagoo ilaa iyo markaasi dhowr saldhig duqeeyey. Haddaba Kurdidu waa la adeegsadaa, marka danaha la gaarana waa la tuuraa. Dagaallo badan ayaa la adeegsaday. Dagaalkii Iiraan iyo dhex maray Ciraaq, labada dhanba way adeegsadeen. Sadaam Xuseenna wuu adeegsaday, qoladan Iiraaniyiintana way adeegsatay. Markii uu Maraykanku ku duulay Ciraaqna wuu adeegsaday. Hadda maalmihii ugu dambeysay Syriya isbedeladu ka dhacayeen, qeyb baa raacday markaasi hogaamiyihii xukunka la wareegay ee Syria. Waa niman markay niyaddooda ay ku jirto inay waddan noqdaan. Si ay waddan u noqdaan markay ma qiimeynayaan waxa ka dhalan doono, ileen marka xaaladii isbedesho marka jaranjaray noqdeen. Mar kasta oo Maraykanku u baahan yahay ama reer galbeedku u baahan yihiin ciidamo dhulka ah, iyaga ayaa la adeegsaday. Ciraaq xataa markii ISIS lala dagaalamayay, ciidankii dhulka ee la adeegsaday waxay ahaayeen Kurdi. Haddaba saacdo kahor waxaa hadlay hogaamiyaha Kurdida ee Ciraaq, isagoo oo sheegay inaysan dagaalkaas geli doonin, balse iminka Kurdida la adeegsanaya waa Kurdidii Iiraaniyiinta ah oo jabhad ahayd, si ay u sameeyaan markaasi dagaal dhulka ah, gudaha u galaan Iiraan, qalalaasana ka kiciyaan. Balse Iiraan ayaa ah markaasi mid feejigan, waana sababta ninkan su-aasha loo weydiiyey oo loo yidhi, miyaad walwalaysaan haddii Maraykanku uu soo aado ciidamo dhulka ah uu soo diro? Isagoo ku jawaabay inay sugi la-yihiin masiibo ka darantan hadda ku dhacdayna ay ku dhici doonto. Haddaba markay qodobkan aynu falanqayno, saaxiibayaal, arrintan ku aadan dhanka dhulka ciidamada markaasi uu leeyahay waanu sugaynaa, waa arrinta ugu naxdinta badan. Trump wuxuu ka hadlay ama uu sheegay saacad ka hor in markaasi uu taageerayo ciidamo dhanka dhulka ah oo Kurdi ah, kuwaas oo uu doonayo inay kala qayb qaataan dagaalka Iiraan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadlay ayaa waxa uu shaaciyey inay diyaar u yihiin cid kasta oo dhanka dhulka kaga timaada.
Haddaba maxay tahay sababta Trump uusan ciidanka Maraykanka ugu kalsoonayn inuu dhanka dhulka ka geliyo dagaalka sidii Ciraaq loo weeraray oo kale? Waa sababo badan oo isbiirsaday. Xilligii dagaalka Ciraaq, ra'yu caamka bulshada reer galbeedka oo dhan been ayaa loo sheegay, laakiinse xilligan lama qaldi kara dadka. Tiknolojiyadii ay ku faanayeen ayaa dhankooda kale loo adeegsaday. Ma haysto waddamo reer Yurub ah oo garab taagan sidii Ingiriiska iyo xulafadii kale ay u garab istaageen dagaalkii Ciraaq. Waa ku keligiis. Markaasi waa inuu adeegsado nimanka Kurdida ah, waana waxa dhafoorka la xanuunaya Trump xilligan ee uu la walwalsan yahay, dagaalkuna xilligan meel xasaasi ah u maray. Haddaba Trump maxay tahay sababta uga cabsanayo inuu hal askari ugu diro gudaha Iiraan? Trump wuxuu og yahay in hawada laga duqeeyo ay tahay hal shay, laakiin in cagta la dhigo dhulka Iiraan ay tahay ismiidaamin. Iiraan ma ahan Ciraaq oo kale oo saxaro siman ah, ee waa dabin dabiici ah oo loogu talagalay in lagu liqo boqolaal askari oo Maraykan ah. Halkan eeg, saaxiibayaal, Iiraan waa dhul buuraley ah. Buuraha Iiraan waxay noqonaysaa Afghanistantii labaad. Iiraan ma ahan dal aad si fudud ugu dhex socon kartid. Waa dhul u badan buuro dhaadheer oo qallafsan. Waa dhul ciidanka Iiraan ee ilaalada kacaanku ay buuraha dhexdiisa ku diyaariyeen dhufaysyo iyo markaasi dabinno khatar ah ama dabinno qarsoon oo aan marnaba laga dhex arki karin hawada. Trump wuxuu xasuustaa wixii Maraykanka ku dhacay Afghanistan, laakiin Iiraan waa 10 jeer ka khatarsan tahay Afghanistan. Askari Maraykan oo buurahaasi gala dib uma soo laabanayo. Waa dabin dabiici ah oo loo diyaariyey in lagu galo dagaal aan dhammaad lahayn. Markaasi Maraykan oo naf jecel ma uu rabo inuu kumanaan askari uu naxashadooda oo calankooda ku duuban yahay uu dalalkooda dib ugu celiyo. Saaxiibayaal, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan markii su-aasha la weydiiyey ee la yidhi Maraykanku wuxuu qorsheynaya inuu dhulkeedan ka weeraray ee ma cabsanaysaa, wuxuu yidhi waanu sugaynaa. Haddii aad maqasheen hadalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu si geesinimo leh u sheegay: maya, ma baqayno, waan sugaynaa iyaga. Tani waa dagaal cilmi nafsiga ah oo ruuxaya Pentagonka. Iiraan waxay haysataa mid ka mid a ciidamada ugu badan adduunka, kuwaas oo leh niyad iyo caqiido ay dagaalka ugu dhimanayaan. Waxaana arrintaasi qiray Trump oo sheegay in wax walba oo Iiraan haysatay la burburiyey, balse ilaa iyo xilligan ay geesinimadoodu ku dirinayaan. Waan sugaynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu u sheegay Trump: soo gala dagaalka si aad u dhimataan. Trump wuu og yahay in 1 malyan oo askari oo geesiyaal ah oo dadkooda ku dhex jira aan marnaba laga guulaysan karin. Kacdoonka shacabka Iiraan waxay leedahay awood shacab. Ma ahan ciidan keliya ee waa shacabka Iiraan oo dhan oo hadda heegan u ah inay dalkooda difaacdaan. Trump wuxuu islahaa shacabku way kacayaan marka la dila Ayatollah Al Khumeyni, balse dhammaanba shacabku waxa ay la baroor diiqeen hogaamiyaha la dilay. Weerarka Maraykankuna wuxuu keenay in shacabka iyo xukuumadduba ay isku noqdaan hal gacan. Tanana waxay ka dhigtay in askari kasta oo Maraykan oo wajihi doono dagaal ka imaanaya guri kasta, gees kasta iyo magaalo kasta. Trump wuxuu garanayaa in guul uusan ka inuu guul ka gaari kara hawada isagoo gantaalo rida, laakiin si dhulka uu ku fashilmi doono. Waa sababta uga baaqanaya uu u dooranaya keliya hadalka iyo handadaada. Haddaba saaxiibayaal, ma waxay idinla tahay in Trump uu ku dhiiran doono inuu hal askari u diray Iiraan isagoo og dhibaatada sugaysa, mise wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya hanjabaad iyo diyaarado? Dhammaantiin qeybta hoose aragtidiina igula wadaaga. Qodobka kale ee xiisaha leh, saaxiibayaal, ee cajiibka ah waxaa weeye fashilka go'doominta ee xilligan xaqiiqada ah ee aan la iska inaha ayaa idan taageeraya. Wasiirku wuxuu ka gaabsaday su-aashaasi inuu si toos uga jawaabo, isaga oo yidhi: xilligan dagaal ayaa socda, mana sheegayno dagaalka dhexdiisa dowladahana taageeraya. Balse waxa uu qiray in taageerada Ruushka iyo Shiinuhu ay tahay mid aan qarsoonayn oo Iiraan iyo Ruushku ay ahaayeen dad iyo dalal military operation markaasi wada leh. Haddaba Shiinahu ma ahan keliya dal wax soo saara, waa quwad dhaqaale oo go-aansatay inaan Iiraan marnaba la cidday. Waxaana wadamada reer galbeedku ay leeyihiin nimankan waxaa satellite-yadooda siiyey Shiinaha, waayo waxay u dagaalamayaan si aan ka duwan dagaaladii lagu yaqaanay Iiraan.
Shiinuhu wuxuu Iiraan ka caawinayaa dhanka elektroniga casriga ah iyo isgaarsiinta satellite-ka. Tanina waxay ka dhigan tahay inay Iiraan haysato dhuun dhaqaale oo furan, in markaasi Iiraan ay haysato dhuun dhaqaale oo furan oo ay ku iibiso shidaalkeeda kuna hesho lacagta ay hubka ku iibsato. Trump wuxuu islahaa Iiraan waa in gaajo loo dilo, laakiin Shiinaha ayaa albaab kale u furay. Wariyihii NBC ee wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wareysanayay waxa uu weydiiyey: "Sidee ayuu Ruushku idiin caawiyaa?" Wuxuu ku jawaabay wasiirku: "Faahfaahin kama bixinayna bartamaha dagaalka." Tani waa fariin naxdin leh, waxa ayna muujisay inay Iiraan haysato hub la yaab leh, sirdoon casri ah iyo taageero milatari oo qarsoodi ah oo aysan weli soo saarin. Haddaba taageeradaasi ma hubka S-500 ba? Ma gantaalla hypersonic ah oo Shiinuhu gacan ka geystayba? Araghchi wuxuu Trump u sheegay: "Waan ognahay waxaadan ogeyn, marka aad soo gashana waad arki doontaan waxa idinku dhaca." Waa dagaalka sirdoonka oo Iiraan hadda ku horeyso, dhinacyada oo dhan kaga horeyso. Arrinta saddexaad waa dagaalka isgaarsiinta internetka aan la jabsan karin. Mid ka mida qorsayaasha Trump wuxuu ahaa inuu debiyo isgaarsiinta internetka Iiraan si uu kacdoonno u abuuro, laakiinse wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay markaasi Iiraan siiyeen nidaam isgaarsiin oo madax bannaan oo ka baxsan gacanta Maraykanka. Tanina waxay fashilisay sirdoonka CIA da ay rabay inay dalkaasi gudihiisa ka ridaan rabshado. Iiraanna hadda waxa ay leedahay shabakad u go-an oo ciidanka iyo dowladdu ku xiriiraan, taas oo Maraykanku uusan jabsan karin. Go'doomintii dijitaalka ahayd ee Trump ay dhimatay, Iiraanna xilligan ay la xiriiraysa adduunka oo dhan iyadoo adeegsanaysa satellite-yada saaxiibadeed. Haddaba saaxiibayaal, qodobka kale ee xiisaha leh oo markaasi aynu markaasi ku falanqeynayno doodda waa hadalkii uu Trump caaway qiray geesinimada Iiraan. Ugu dambeyntii aan u nimaano hadalkii ruxay dunida ee uu Trump yidhi. Kelmadaha uu isticmaalay waxaa ka mid ahaa: "Iiraan hadda waxba ma lahan, wax walba waanu ka burburinay, waxa keliya ay haystaan waa geesinimo." Laakiin saaxiibayaal, haddii aynu nahay dadka arrimahan aadka ugu dhuundaloola, hadalkaasi waxaa ka dhex muuqda cabsi weyn. Trump wuxuu isku dayayaa inuu qariyo fashilkiisa isagoo isticmaalaya dagaal cilmi nafsi ah. Raadaar ma lahan mise wuu isqariyaa? Trump wuxuu ku faanayaa in raadaaradii Iiraan la gubay, laakiin ma ogtiin in Iiraan ay hadda isticmaalaysa nidaamka loo yaqaano Murmansk PN ee Ruushka? Nidaamkan ma ahan mid raadaar caadi ah, waa mid gariiriya isgaarsiinta Maraykanka 5000 oo kilomitr. Marka uu Trump leeyahay Iiraan indhama leh, xaqiiqadu waxay tahay in Maraykanku uusan arkin halka ay Iiraan markaasi ay hubkeedu ku jiraan, maadaama ay gantaalla iyo duqeymo geysanayaan. Ciidamada Iiraan waa la wiiqay, ayuu yidhi, laakiin sidabay u dhacday in gantaalada Iiraan ay durbadaba gaaraan saldhiggii shanaad ee Maraykanka ee Baxrayn oo weliba ay burburiyaan? Sidebay u dhacday in drones-ka Iiraan ay dhex galaan nidaamka difaaca ugu qaalisan adduunka? Trump wuxuu isku dayayaa inuu niyad u dhiso askartiisa iyo shacabka Maraykanka, laakiinse xaqiiqada dhulka taalla waxa ay muujinaysaa in Iiraan ay weli leedahay duufaano drones ah, gantaallo ah oo diyaar u ah inay gubaan saldhig kasta oo Maraykan ah oo gobolka ku yaalla. Ma ciidan wiiqmay ayaa awooddaasi leh oo weeraradaasi fulin kara? Jawaabtu waa maya. Kelmadda uu isticmaalay waxaa weeye waa geesiyaal ayuu isticmaalay. Geesinimadu ma ahan hubka keliya. Trump waxa uu yidhi waxa keliya ay haystaan waa geesinimo. Wuxuu qiray dhibaatada ugu weyn ee haysato askarta Maraykanka. Hubka waad iibsan kartaan, hubka waad iibsan kartaan, laakiinse geesinimo ma iibsan kartid. Trump wuu ogyahay in 1 milyan oo askari oo geesiyaal ah oo dalkooda ku dhex jira aysan marnaba ka adkaan karin askar Maraykan ah oo ka yimid meelo fogfog oo aan aqoon u lahayn dhulka. Marka uu Trump geesinimada qirayo, wuxuu dhab ahaantii u sheegayaa shacabkiisa in dagaalka dhulka ah uusan geli karin, waayo dadkan dhimasho kama baqayaan, balse iyagu ma rabaan inay dhintaan. Inay hawada wax ka duqduqeeyaan ma ahane, ma rabaan inay dhintaan. Waa fashilkii ugu dambeeyey ee hanjabaadda Trump. Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayuu xaal marayaa iminka. Sidii uu Trump u faanayay caaway, Waxa uu doodiisii kusoo gabagabeeyey nimankaasi waa geesiyaal. Haddaba waxaa cajiib ah, dagaal haddii la rabo in waddan la burburiyo, sida Maraykanka uu sameeyey ama xulafada NATO ay sameeyeen xiliyo ka hor, askariga waddan qabsada ma ahan cir iyo dhul. Si kasta oo aada duqeymo u fulin kartid, si kasta oo satellite-yadaadu iyo sirdoonkaagu u shaqaynayaan, haddii ciidamadaadu aysan u diyaarsanayn dagaal infantry ah inay galaan, ama dagaal dhulka ay ku qaadaan, ama ay shacabka dalkaasi kiciyaan, dagaalkaasi ma ahan mid guulaysta. Duqeymuhu waxaa ku baxaya balaayiin dollar, laakiinse haddii aadan gudaha u geli karin dhulkaasi, waxay kugu keenaysaa in dagaalku uu dheeraado, dhiigbax dhaqaale uu dhaco, dhiigbax ciidanna uu dhaco. Waa waxa haysta Israel. Israel waxay meel walba ka go'doomiyeen Xamaas. Xasuuqa ninaba caadi ahayn ayay geysteen. Ilaa iyo xilliganna Xamaas way dagaalamayaan. Askarta Israel iyagoo meel kasta ka go'doomiyey ayaa haddana everyday miidadkooda la soo guraya, waxaana Xamaas ay u dagaalamayaan si nafurnimo ah. Sidaas si lamida Iiraan oo 40 sano dhisaysay nidaamyadeeda difaaca iyo ciidamadeedu, way adag tahay in dagaal cirka ah wax looga qaado, xilli maalintii ay boqolaal iyo kumanaan diyaarado drones oo isqarxinaya ay soo saarayaan. Khubradu waxay qabaan in dagaalkan uu sii daba dheeraanayo, Maraykankuna uu yahay mid marka marka ka dambaysa ku jabaya, dhiigbax dhaqaale oo aan caadi ahayna kala kulmaya dagaalka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan falanqaynteenna kusoo gabagabaynaynaa, isla markaana aan kusoo gunaanudaynaa qiimeynta sidee dagaalkan ku socdaa iminka. Haddaynu miiska soo saarno oo aynu u dhabagalno siday wax u socdaan, dagaalku wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo midab kale u yeelay. Qiimeynta rasmiga ah ee xaaladda hadda taagan: kow, dagaalku wuxuu noqday mid la isku daalay ama war of attrition. Maraykanka iyo Israa'iil waxay garowsadeen inaan Iiraan lagu jebin karin toddobaad ama bil, xataa haddii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey. Duqeymihii hawada ee Operation Epic Fury loo bixiyey waxay waxyeelo gaarsiiyeen saldhigyo dhowr ah, laakiinse Iiraan ma aysan jebin awood ahaan, waxayna weli awoodaan inay gantaale ka soo ridaan godadka dhulka hoostiisa, taas oo ka dhigan in farsamadii Trump ee garaac ama ku dhufo oo ka dhaqaaq ay fashil ku dhammaatay. Qodobka labaad waa go'doominta. Maraakiibka shidaalka iyo kuwa hubka ee Maraykanku ma mari karaan Badda Cas iyo sidoo kale Marinka Hormuz. Tani waxay keenaysaa in qiimaha shidaalka uu cirka isku shareero, taasoo cadaadis isku haysa dhaqaalaha Maraykanka gudihiisa iyo guud ahaanba dunida. Maraykankuna wuxuu ku qasban yahay inuu hubka iyo raashinka ciidankiisa soo marisiiyo Afrika hareeraheeda, taasoo dib u dhac weyn ku ah howlgalka. Kaalinta Ruushka: Ruushku wuxuu siiyey Iiraan wax kastoo ay u baahnayd oo ka dhimanaa sirdoonka dayax gacmeedka. Waxay qirayaan sirdoonka CIA-da iyo Mosaadba in awood ka weyn Iiraan ay ku jirto gudaha dagaalkana ay ku jiraan dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu, si dadbanna ay dagaalka ugu jiraan. Galabtana waxa uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku, Sergey Lavrov, in dagaalka markaasi ay ka dhigi doonaan howlgalka Maraykanka mid impossible ah. Haddaba dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya saldhigyada Qatar iyo Baxrayn, inta aysan diyaaradaha soo kicin, waxaa xogta u gudbinaya Ruushka iyo Shiinaha. Arrinta afraad waa Israel oo go'doon ku jirta. Israel waxay hadda ku jirtaa xaalad difaacin kastoo ay leeyihiin diyaaradaha ugu casirsan, haddana magaalooyinka sida Tel Aviv iyo Xayfa waxay habeen kasta u hoyanayaan godadka ama shelters ama bunkers dhulka hoostiisa ah, sababtoo ah gantaalada ayaa ka imaanaya dhinacyada Lubnaan, Iiraan iyo Yemen, taas oo niyajab iyo quus ku ridaysa dagaalka. Haddaba saaxiibayaal, dagaalkan qiimeyntiisu waxay noqonaysaa ama summary-ga aan kusoo gabagabaynayno: dagaalkani ma ahan mid xoog lagu kala baxayo, waa mid ciddii adkaysi badan ay goobta u harayso. Waxay ku xidhan tahay dagaalkan yaa adkaysi badan, yaa dhufayska ku jiraya, yaa markaasi mataqaana ay sii dagaalami karaa. Trumpna wuxuu dareemayaa inuu xilligan ku jiro dhiiqo aysan ka bixi karin. Iiraanna waxay ku kalsoon tahay in saaxiibadeeda Ruushka, Shiinaha iyo xulafadeeda Xisbullah iyo Xuutiyiintu Ay dhabarka ka taageerayaan iyagoo dagaalkana kula jira. Haddaba saaxiibayaal, dagaalkani waa uu dheeraanayaa, waxaana ku guulaysanaya, sida hadda wax ku socdaan khubraduna ay falanqeynayso, cidda adkaysiga u diyaarka. Maraykanku ma rabo in dagaalka uu ku dheeraado. Durbadiina wuxuu dildilaac ka jiraa gudaha Maraykanka, iyada oo maantay cod loo qaaday in awoodda Trump la dhigo, walow ay ku guulaysteen oo markaasi laga adkaaday xildhibaanadii doonayay in awoodda loo dhigo, ay ku adkaadeen kuwii taageersanaa Trump. Haddana dhimashada askarta Maraykanka ayaa waxaa la qabaa inay jihada dagaalka bedeli doonto, kadib marka ay shacabka Maraykanku arkaan naxashada askarta wiilashoodii iyo gabdhahoodii ee dagaalka ku dhintay, taas oo keeni karta in shacabku ka kacaan meesha, maadaama aysan doonayn dhimasho oo ay rabaan in ay noolaadaan, halka Iiraanna ay dhimasho diyaar u tahay oo hogaamiyaashoodii ugu sarreeyey ay dagaalka ku dhimanayaan. Saaxiibayaal, macluumaadkan intaas ayaan kusoo gunaanadinaa. Wix macluumaad.